من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 132 wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 22 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 29aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alambiyaa. Aayadda 50aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu alambiya ka mida. Cashirkii horuu toos ugu xidhan yahay. Waxaa cashirkii hore ugu dambeeyey tilmaan Rabbi uu ka bixiyey malaa'igta, taasoo xaqiiqadana lagu caddaynayey mushrikiintii malaa'igta u gaftay ee gabdho eebba dhalay ka dhigtay oo Alle iyo malaa'igtaba u gaftayna waa lagu beeninayey. Xaqiiqada malaa'igtana waa la inoo sheegayey. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون يعلم ما بين أيديهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. Tilmaanahaasoo malaa'igta ku saabsanaa baa u dambeeyey. Kolka isla sidii ayaa weli malaa'igtii buu hadalka ku socdaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waman axadka yaqul yidhaaha innii aniga ilaahun macbuud baanahay min duunihi alla ka soke ayaan macbuud ahay, qofkii yidhaah oo malaa'igta ka mida, laa samaxa allah, wax dhacay maaha. Ibliis baa loo duur xulayaa oo aan malaa'igta ka mid ahayn, laakiin ku dhex jiray min ahli samana ka mid ahaa. Saas axadkii yidhaahdee malaa'igta ka mida, fadaalika kaas yidhi alla ka sokaan aniga ilaah ahay, najziihi waxaan ku abaalmarinaynaa jahannama naarta la yidhaah. Ilaah keligii baa macbuud xaqa ah, wixii hawshiisaas gaar ahaaneed ugu yimaada jahannamaa lagu abaalmarinayaa. Kaas keligiis ma aha. Kadaalika sida midka allanimo sheegtay jahannamo loogu abaalmariyey si lamida ayaa najzi dhaalimiin, najzi jamiica aldaalimiin aladiina dalamuu allaha caza wajalla bishirk aw dalamuu alcibaad aw dalamuu anfusahum bitarki alawaamir wa bacdami ijtinaabi annawaahi. Waxalla wixiiba alla dulmiya ee shirki sameeya ee kuwa la sheegay iyo kayrkooda ama naftooda dulmiya ama uunka alla dulmiya, iyagana waxa uu wada diyaarasay u dhan yihiin naartaa jahannama in lagu abaalmariyo. Waman axadka yaqul yidhaahdaa minhum min almalaa'ika xaala kawnihi min almalaa'ikati uu ka mid yahay, innii aniga ilaahun macbuud baan ahay yidhaa, min duunihi min duuni illah alla ka sokaan macbuud ahay axadka yidhaa ee malaa'igta kamida, fadaalika midka sidaa ku hadlay najziihi waxaan ku abaalmarinaynaa jahannama naarta la yidhaa. Kadaalika sida aan kaas ku abaalmarinay ayaa najzi ku abaalmarin doonaa aldaalimiina jamiica aldaalimiin, kuwa dulmiga sameeya ee ama Rabbi dulma. Akbaru dulmi ashirku biqowlihi tacaala ina shirka la dulmun cadiim. Ama ilaah dulma ama addoommada dulma ama lafahooda dulma, iyagana jahannamaan ku abaalmarinayna. Awalam yara aladiina kafaruu ana samaawaati waalard. Suuraddu waa suura makiya, adilatu tawxiid ayay ku hordhigaysaa. Cirka iyo dhulka asal kutla waaxiday ahaayeen, in kooban oo isku dheggan ay cirka iyo dhulka ahaayeen. Abuuridooda marka la bilaabayey labadoodii baa la kala fujiyey. Marka labadoodii la kala fujiyey ayaa samadii 7 laga dhigay, ardadiina 7 laga dhigay. Samadan u soka haddana mar labaad iyadii la furay, roob baa laga keenay. Arladan korena waa la furfuray, Kolkaasaa nabaad laga keenay. Kolka asal saasay isugu dhegnaayeen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: awalam yara aladiina wixii mawayan ogeyn kafaruu gaaloobay anna samaawaat ciraryaalka waalarda dhulalyaalka kaanataa inay ahaan jireen intaan la khalqinin qabla khalqihimaa ratqan kuwa isku dhegan bay ahaayeen, kutlatan waaxida oo is haysatay ahaayeen. Fafataqnaahumaa labadii baan kala fujinay, samaawaadkiina gaar baan u fujinay, dhulkiina gaar baan u fujinay. Samadii markaasaan toddoba ka dhignay, ardadiina toddoba ka dhignay. Samadii roob baan ka soo daynay intaan dulduleel u yeelay, dhulkiina daaq baan ka soo bixinay. Wax walba saasaan u kala fujinay. Kolka Ilaaha sidaa yeelay ayaa macbuud bixaq ah, wamaa siwaahu baatil, isaga wixii ka soo harayna wax ka jira lama arka. Fafataqnaahumaa dhulkiiyo cirkii baan kala fujinay. Wajacalnaa dabadeed waxaan yeelnay min almaa'i biyo xaggood kulla shayin wax la arkay dhammaantii biyaanu ka samaynay, shaygaasoo xayi nool. Afalaa yu'minuun ma wayan Allaha sidaa yeelay waxdaaniyadiisa rumaynaynin? Awalam yara aladiina wixii ma wayan ogeyn kafaruu gaaloobay anna samaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka kaanataa intaan la abuurin inay ahaayeen oo sidaan loo waasicinin ratqan kuwa isku dheggan. Fafataqnaahuma iyagii baan kala fujinnay, qoola arkana waa sii kala funfujinnay. Wajacalnaa waxa aan yeelnay min almaa'i biyo xaggood kulla shayin baan ka yeelnay xayi nool, wax nool idaylkii biyuu ka yimid. Ee afalaa yu'minuun ma wayan Allaha sidaa yeelay waxdaaniyadiisa iyo cadamadiisa ayaan rumaynaynin? Weli adiladii baa socota, adilatu tawxiidka ahayd ee kawniga ahayd. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wajacalnaa waxa aan yeelnay fil ardi dhulka gudihiisa rawaasiya jibaalan haabitan, jibaal waaweyn buura ah oo sugan oo dhulkana sugaysa iyadana sugan baan dhulkii yeelnay. Fiihaa fil ardi waxaa loo leeyahay intaan banaankan taallee muuqata in la eg baa dhulka ku jirta. Maxaa yeelay meesha waxaa laga rabay miisaan. Sababka loo yeelay buuraha dhulka loogu tallaalayna waa maxay? An tamiida, karaahiyata an tamiida, inay dhaqdhaqaaqdoy dheeliso qoonsigeedu, ama lianlaa tamiida lianlaa tataxaraka wa tadarib, carradu inayan dhaqdhaqaaqin oo sukaanta degan iyo uunka dusheeda ku abuuran inayan la nuuxnuuxsan bihim dadka daraaddeed baan jibaalada ugu dhakabinay. Kolka dhulkiina waa gogol, buurihiina waa dhakawyo lagu nabaysay u dhaqaaqin. Suuratunawa macnaha caddaynaysa alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaada. Kolka saasaa loogu adkayo loogu musmaaray si ayan u dhaqaaqin. Wajacalnaa waxaan yeelnay maca daalika fiihaa ardada gudaheeda fijaajan baan yeelnay, meelo waasaco la maro, kulligeed qadaad iyo qataar lagama dhigin, meelo la maro lagu socday leedahay fijaaj. Subulan wadooyina, fijaajkiiyo subulka waa isku mid, wadooyin la maro ayaanu yeelay. Maxaana loo yeelay? Lacallahum dadka mudnaantooda yahtaduuna inay waddooyinka ugu hanuunaan ilaa maqaasidihim meelahay u dan lahaayeen. Guri hadduu rabay, bad hadduu rabay, bari hadduu rabay, bannaan hadduu rabay, waddooyinkaasuu maraya. Meel alla meeshaad rabto waddo gashaad adduunyada korkeeda ka helaysaa. Kolka inay waddooyinka danahooda ugu hanuunaan baan u yeelay. Kolka Ilaaha sidaa yeelay ayaa macbuud bixaqa, wamaa siwaahu baatil. Wajacalnaa waxaan yeelnay fil ard dhulka gudihiisa rawaasiya, buuro waaweyn oo dhulka sugaanu yeelnay. An tamiida inay buuruhu dhaqdhaqaaqa, arladu dhaqdhaqaaqda diidadeed ayaa loo yeelay. Buuraha dhulka waxaa loogu dhejiyey inay ardada dhaqaaqdaa la diidanaa, bihim ay la dhaqaaqda bisukaaniha, waxa uuna dusheeda ku dhaqan inay la dhaqdhaqaaqdo ay la nuuxsato diida la diidayay daraaddeed ayaan buuraha waaweyn ardadii ugu rakibnay. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiiha ardada gudaheeda fijaajan waasacyaal subulan wadooyin oo la maro, lacallahum dadka mudnaantooda yahtaduuna waddooyinkaas inay ilaa maqaasidihim Meelahay ka dan lahaayeen ugu hanuuna iyadana raxmad kalow. Weli adiladii baa socota, dhulkii baa lainoo sheegay, samadiina waa tana. Wajacalna asamaa'a cirka waxaan ka yeelnay saqfan dadmo, dhulkiibay ku kor dadan tahay sida masaajidkan dhaladiisa ay noogu dadan tahoo kale ayay ardadu waxay samadu tahay ardada wax ku dadan oo saqfi ah, oo markaa waxay ka xijaabaysaa waxun iyo wax ku soo dhaca midna. Kolkaasaa marna iyada samadaa nafteeda ayaa maxfuuda cani shayaadiin, shayaadiin iyo in xun inay samada tagaan waa ka xifdisan tahay oo samada looma ogola. Marna iyadii nafteeda samada ayaa maxfuudatan cani suquud, inay soo dhacdoy soo dunto yaa laga ilaaliyey. Wajacalna asamaa cirka waxaan ka yeelnay saqfan dadmo dhulka ku dadan maxfuudan dhicid iyo shayaadiin labadaba laga ilaaliyey. Wahum gaaladuse can aayaatihaa samada calaamooyinka waaweyn ee ku qotama qorraxda iyo dayaxa iyo xidigaha calaamooyinka waaweyn ee samada ku jooga ee min adilati tawxiid kamida mucriduuna waa ka jeesanayaano kuwa ku ictibar qaadana maaha, kuma ictibaar qaadanaya. In lagu ictibaar qaataa la isfaray. Qul unduruu maadaa fi samaawaati walard, cirka iyo waxa ku sugan sumadiisa, dhulka iyo waxa ku sugan gudihiisa bal fiiriy. Waxaasoo dhan waa min adilati tawxiid. Ilaaha weyne waaxidka ayay ku tusinayaan. Kolka ilaaha samada sidaa yeelay ayaa macbuudun bixaqina wamaa siwaahu baatil, isaga wixii ka soo harayna waa waxaan waxba ka jirin. Wajacalnaa waxaanu yeelay asamaa cirka saqfan dadmo maxfuudan dhicid iyo shaydaanba laga ilaaliyey, dhaqaaqi kari mayso. Wasadaqa allahu id yaquul ina allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula, kamaa qaala caza min qaa'il wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ilaa biidni. Goortuusa idmo waktigeeda la gaaro sama iyo dhul iyo cirintay isku dhacaan ay waxoo dhan baaba'ayaan. Ama al'aan muddadan hadday lagu jiray adduunyada samadii ayaanu ka ilaalinaa rabbi yidhi inay soo dhacdo wey. Wayumsiku samaa an taqaca cala alardi ilaa biidnih. Wajacalna asamaa sakfan maxfuudan, dadmo dhulka ku dadan xagna xuma laga ilaaliyey dhicid iyo dumid iyo dilaac midna male, kabid iyo uma baahna, gacan marin iyo niinibis midna uma baahna. Waa sakfi maxfuuda, ma dilaacdo, ma soo dhacdo, ma dulduleesho, ma gabowdo, jinni iyo in xun ma taga. Wa hum gaalada can aayaatiha samada calaamooyinka waaweyn ee ku jooga ee quracda iyo dayi xidigaha ka mid yihiin mucriduuna waa ka jeesanayaano falaa yactabiruuna bihaa, ku cibro qaadan maayaano, allaha uumay aqoonsan maayaanoo rumayn maayaan. Dhulka haddii laga hadlay cirkiina laga hadlay wax labadiiba ka dhexeeyaa jira habeenkiiyo maalinka. Kolkaa cirkaa iyo dhulkaa wareegaysanaya ee iyaga isla wareegaysanaya sidii dawaarkii oo kale ayaa habeenkiiyo maalintuna ka dhalanaya, iyagiina sidaa loo sheegay. Wa huwa macbuud xaqa waxa ah aladii allaha khalaqa abuuray alleyla habeenka waannahaara maalinta waashamsa qoraxda waalqamara dayaxa kullun mid la arko intaa kamida fii falakin garaangar gudaheed ayuu yasbaxuuna ku dabaalanaya. Mid la arkaba garaangar loogu talagalay iyo falag iyo meeluu ku wareego loo sameeyey yuu ku wareeganayo. Mid keliya toosin biraxanayo male wareegaasuu ku wareeganayo. Mid hadduu gafi lahaa dunida say u dhantahay burburi lahaa, shay wa shay ku dhici lahaa, laakiin wuusan ka leexanayn. Mid la arkaba falagiisaasuu ku soconayo. Baabuurkaynu naqaanaa shaagan wareeganaya meesha uu ku jira hadduu ka baxo baabuurka waa dabagadoomaya, inta kor jirtaa hoos maraysa. Sidaasoo kalea intuba falag bay ku socdaan. Falagu waa shay daa'iro oo wareegsan, garaangarta aad taqaanoo kale garaangartaasuu mid walba ku jira, iyadaasuu ku socdaa muddada loogu talagalay shay la arkaba. Falaggaa gaar ahaaneed buu ku dabaalanaya. Axadka sidaa wax u nidaamiyey ee waxtaa isugu dubariday axadkaasaa macbuud xaqa, wamaa cadaahu dalaal, wixii isaa ka soo harayna wax ka jiraan maaha. Wa huwa alle aladii allaw khalaqa uumay alleyla habeen buu uumay, wanahaara maalin buu uumay, washamsa qorax buu uumay, waalqamara dayax buu uumay. Kullun mid la arko afartaa lasoo xusay kamida Fii falakin garaangar gudaheed ayuu yasbaxuuna kulligii ku dabaalanaya. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Waxay aayaddan tilmaamaysaa mushrikiintu shamaato waxa la yidhaah qofka adiga ku cadowgeed neceb tahay masiibadiisa iyo geeridiisa iyo lugooyadiisa iyo luufluufkiisa aad baad u jecesho uga heshaa. Markaasaa gaaladii rasuulka markay si kale u loodin waayeen wixii muqriyaad ahaa iyo xaal adduun boqornimo iyo xoolo iyo wax walba kala quusteen ayaa waxay isku sabargeliyeen waa uu dhimanayaa maalmuu noolaanaya waanuu dhiman doonaa intaa ha la iska dulqaato. Marka aad dhimato waxaan dhimashada la yidhaa waa wax nafla kulligii camimaysa inta nafloo dhan dhimashaa u dambaysa. Kolkaa wax la wada wadaago oo aan qof ka badbaadayaa jirin ku farxidna male ka nixidna male. Waa ku caqli darro wadda aad maraysa qof maray haddaad ku faraxdid oo maanta ka dhintay markaad ku faraxdid adigiina barraad dhimanaysa labada beri aad ka dambaysaa maxay ku taraysa maxaad qabanaysa? Markaasaa Rabbi subxaanahu caza wajalla caddeeyey geeridan ay nabiga lagtiisanayaan inay tahay sabiilu kulli dii xayi nolol mid u saaxiiba kulligii waduu maraya inay tahay ee waxay wax ugu aali lahayd hadday iyagu waarayaan. Marka uu dhinta ka gadaal innaka mayitun wa innahum mayitun adna waad dhimanaysaa waxay dhimashadaaday dani ugu jirto laakiin iyagana waa dhimanayaan. Qaala tacaala markaa Rabbi wuxuu yidhi subxaanah wamaa jacalnaa maba aanu yeelin libasharin bani aadam min qablika adigaan rasuulkee Muxameda horta alkhulda waarid layska noolaado basharba uma aanu yeelin. Ee afa in mitta adiga haddaad dhimatid rasuulkaa fahum iyaga miya alkhaaliduuna waaray. Maxay geeridaada ka tiigsanayaan? Adigana waad dhimanaysaa iyagana waad dhimanayaan. Kullu nafsin daa'iqatulmowt kullu shayin haalikun ilaa wajha. Waxaan alla ahaynba waa dhimanaya. Kolkaa maxay dhimashadaada ka tiigsanayaan amay uga farxayaan? Waxay aayaddaa markaa ku caddaysay khuraafadii odhan jirtay Khadir maa-ul xayaat buu caboo weligii dhiman maayo way iska joogaya aayaddaana baabi'isay. Wamaa jacalnaa libasharin baa layidhi. Khadir ma bashirba mase waa jinni iyo malag? Hadduu jinni iyo malag iyo nooc kale yahay haba ahaato cabaar inay joogaan waa laga yaabaa qolada laakiin basharku maya. Ilaah baa yidhi wax basharoo waarid aanu u yeelayba ma jiro min qablika adiga Maxameda horta. Kolkaa Khadir aayaddaana gabagabaysay khuraafadii laga sheegi jiray waa dhintay calayhi salaam mana soo dhowaanin. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi wamaa jacalnaa ma anan yeelin libasharin bani aadam min qablika adiga Muxameda horta. Wa minhum Khadir baa kamida basharkii kaa horreeyey alkhulda waarid adduun oo layska joogo wax basharoon u yeelayba ma jiraan. Adwalu intii laga warqabo qofkii ugu cimri badnaa Nabiyullaahi Nuux buu ahaa. Qur-aanku wuxuu caddeeyey inuu 950 sano ku dhex jiray qoladii loo diray. Marka haddii intii qabla risaala intaan la dirin muddaduu jiray iyo marka qoomkiisii la baabi'iyey intuu jiray iyo intaan qur-aanka uu u sheegay walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabisa fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caaman bashar ka cimri dheer lama hayo fi taariikh. Bashar ka cimri dheer Nuux lama hayo isagana 1000 iyo wax yaroo lagu daray ayuu joogay waanuu geeriyooday. Kolkaasaa Rabbi yidhi wamaa jacalnaa umaba aanu yeelin libasharin bani aadam min qablika adiga Muxameda horta alkhulda waarid la waaro ee afa in mutta qiro kalow afa in mutta haddaad dhimatid fahum iyaga miya alkhaaliduuna waaraya. Xaggee ka waaraya? Kullu nafsin naf la arkay dhammaanteed daa'iqatu lmawt geeri mid dhadhaminaysa wey. Wanabluukum baa Rabbi yidhi subxaanah waydin jirabaynaa bishari xumaato sharta maxaa kamida ka faqrin wa maradin wa qaxdin wa shiddatin. Inta aada nooshahay abaar baad mari, cudur baad mari, wax la-aan baad mari, dhibaatihii arrimaha kugu adkaadaad mari. Waalkhayr wanaagna waydinku jirabaynaa ka sixatin wa ghinan wa rakhaa.
Caafimaad baa la maraya, hodanimaa la maraya, barwaaqaa la maraya, labadaba jirab ulajeedada loo dan leeyahay fitnatan ikhtibaar wey. Maxaa la ikhtibaarayaa? Markay xumuhu yimaadaan bal inaad sabartid, inaad tuug noqotid xarkagoysa. Marka khayrka yimaado inaad kibirtid, inaad noqotid shaakir alla yaqaan oo nicmada Ilaahay keenay alxamdulillah yidhaah. Labada tanaa la kala ogaanaya mid ay noqotaba. Wa ilaynaa annaga eebbaa ayaa turjacuuna saad u dhantihiin laydiin soo laabayaa. Kolkaa qofkii shukriyey ee khayrkana ku shukriyey xumahana ku sabray abaalgud fiican ba alla agtii u jira. Midkii ku kibray khayrka xumahana ku tuugoobayna jazo xun oo waafaqsan camalkiisaa xun ayaa u jira. Laakiin nasiib wanaag qofka muuminkaa labadaba waa u khayr. Saasaa rasuulku inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waxaa wey waa qof diin iyo iimaan leh mu'minka. Kolkay masiibo timaada ikhtibaarnay tuu garanaya waa sabraya. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Shar markay timaadana alxamdu lilaahi buu leeyahay. Labadiiba abaalgud buu ku leeyahay, labadubana waa u khayr. Wasadaqa allahu id yaquul qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana. Labadiiba khayr. Rasuulku saasuu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah, walaa yakunu dalika ila lilmu'min. Kullu nafsin naf la arka dhammaanteedba daa'iqatu lmowt, geeri kharaarkeed waa dhadhaminaysaa. Ee maxaa geeridaada laga tiigsanaya? Naf la badbaadaya male. Wanabluukum intaad nooshahayna waa idin jirabaynaa, hadhowna waa lays imtixaanaya. Bishari xumaan idinku jirabaynaa oo bani aadamka oo dhan ayaa xumaha lagu ikhtibaaraya oo maraya. Kolkaa nimaad isdiidanaydeen hadduu madaxa ama xanuuno amuu qandhado, adigaba qandhiya madax xanuun waa ku imaanaya. Kolkaa wax loo dhan yahay ka nixidna male, ku farxidna male, waa sabiil la wada marayo. Wanabluukum waa idin jirabaynaa bishari xumaan idinku jirabaynaa ka faqrin wa maradin wa shiddatin wa qaxdin. Waalkhayrina waa idinku jirabaynaa ka sixatin wa ghinan wa rakhaa. Fitnatan imtixaan daraadii atasbiruun am takfuruun baa la kala eegayaa. Wailayna annaga allah xagganaga ayaa turjacuuna giddigiin laydiin soo laabaya. Fa nuxaasibukum oo idin xisaabaynaa calaa acmaalikum acmaashaad samayseen, wanajziikum calayha acmaashaad samayseen baan idinka abaalmarin doonaa. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu, gaaladu markay rasuulka iyo mu'miniinta arkaan. Suuraddu waa maki fi lcasri almakiy, 13kii sana ee Maka la joogay markay gaaladiiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaramkiiyo meelaha lagu kulmay isugu yimaadaan baa gaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa waa ku jeesjeesi jireen. Hadalladiiba Alla noo sheegayaa subxaana. Waidaa ra'aaka ayuha rasuulu lkariim, hadday ku arkaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa huzuwan mid lagu jeesjeesa waxaan ahayn. Mafruudku muxuu ahaa? Mafruudku wuxuu ahaa wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illah. Rasuul wixii loo soo diray hogaamiye diinadu afdalu lbashar wey. Maxamedna maba kusii jirin calayhi salaatu wasalaam, afdalu lkhalqi cala itlaaq bu ah. Isagii baa nasiib ay u heleen oo u yimid in la rumeeyo la raacay ahayd waddada xaqa. Beddelkeedii maxaa laga dhigay? In la aflagaadeeyo oo la xaqiro oo la caayaa laga dhigay. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu in yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa huzuwan jees jees. Maxaa ka mid ahaa? Ahaada aladii yadkuru aalihatakum, fartaa lagu taagaya ishaaradu waa taxqiir. Waxa weeye markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaanad caabudaysaan waxba kama qoyna, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Xaqiiqadii ay marka cay u bedelayo. Waxaan wax kuma yaalin haddii la yidhaah waxaan cibaado ma mudna, birqaraxdaan wax idin tari mayso aad adinka dhoodhoobteen ee subkaysaan ee salaaxaysaan Ilaahyaalkiibuu ceebeeyey. Ahaadaa midka kan xun ee Muxameda miya aladii kiya yadkuru ceebaynaya aalihatakum ilaahyaalkii abiya awow laga soo gaaree la caabudayey ee intaa lagu soo dhaqmayey miyuu kan ceebaynaya? Wahum bidikri raxmaani hum kaafiruun. Ilaaha raxmaana markii iyaga loo sheegana way dafireen. Waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan qaaluu wama raxmaan? Oo raxmaan maxaa la yidhaah? Laa nacrifu ilaa raxmaan alyamaama. Musaylamatulkadaaba waxaa la odhan jiray raxmaan alyamaama kolka. Wahum iyagu bidikri raxmaan ilaaha raxmaana sheegidii haddii raxmaan ba la sheego hum iyaga kaafiruuna raxmaan kuwa ka kufriyey. Allihii raxmaan ahaa ayay ka kufriyeen ay diidayaan alaabtoodii in laga run sheegana ma ogola. Oo haddii la yidhaah waxaanad caabudaysaan waa alaabaad idinka samayseen waxay idin taraysaa male waxay ku taallana male haddii la yidhaah waa xanuunsanayaano qofkii intaa sheegay waa kaafarta lagu taagayo. Ahada aladii yadkuru aalihatakum ilaahay raxmaan ahaayee runta ahaana waa inkirsan yihiin kolkaa balse u khaldan yihiin xooggeeda arag. Waidaa ra'aaka rasuulka sharaftalow hadday ku arkaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa huzuwan mid lagu jeesjeesa maahane wax kale bedela aliimaan. Awalna ballanka muxuu ahaa in la weyneeyo la rumeeyo la raaco sidaasaa dadkii la ammaanay. Watucaziruuhu watuwaqiruuhu. In yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa huzuwan jeesjees maahaane wax kale qaa'iliina iyagoo odhanaya ahaadaa midkan miya aladii kia yadkuru ceebaynayey aalihatakum ilaahyaalkiina ka ceebaynaya makana oo wax kuma taal iyo wax ma ahane sawkan ma aha. Wahum iyaga bidikri raxmaan ilaaha naxariista sheegidiisa hum iyaga kaafiruuna waa beeniyeen. Khuliqa alinsaanu min cajal. Dadka degdeg baa laga abuuray basharka insaanka haddeer meeshan ka muuqanaya ee khuliqa alinsaan laleeyahay waa abulbashar Aadam calayhi salaam. Nabiyullaahi Aadam waxaa la abuuray uunka intiisii kale markii la dhamaystiray aakhir makhluuq buu Aadam ahaa. Waxaa la abuuray aakhir saaca fii yawmi aljumca maalinta jumca saacadda ugu dambaysa casar gaaban baa la abuuray wax la abuuruuna u dambeeyey. Kolkaas si aan waktiga uga dhammaanin sabti wax la abuuray male. Axad baa uunka la bilaabay kolka axad qayb baa la abuuray, isniin qayb baa la abuuray, sulasaa qaar baa la abuuray, arbaciyo khamiis qaar baa la abuuray, jimco qaar baa la abuuray. Saacaddii ugu dambaysay yawmuuljimca oo casara oo waktigu yar yahay ayaa Aadam laga gaarsiiyo la abuuray. Odagii baaba sidaa degdeg loogu abuuray. Idan awlaadiisa bitabci inay degdegaan oo ayan deganaanin taasi waxay noqotay wax odagii laga keenay. Sidaa daraaddeed degdegii lagu abuuray ayaa waxay degdegsadeen cadaabkii aakhiro oo ay yidhaahdeen cadaabkii aakhiraan doonaynaa in adduunkana loogu keeno. Oo kolka markii wax wanaagsan la degdego almusaaracatu fi lkhayr taas waaba la isfaray. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum taa ballan eebay ba ahayd awaamirna la faray bay ahayd. Kolkaa meeshii in khayrka lagu degdego ahayd bay shar iyo cadaab degdegsanayaan. Markaa degdegtaasi waa mid abuuris bashara oo dabeeca basharka ku abuurana odagana kasoo bilaabatay. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi khuliqa alinsaan dad waa la abuuray min cajalin degdeg baa laga abuuray xaggii oo Aadam goor gaabanoo casir jumcaha uunka intiisii kala dhammaaday ayaa gadaal laga abuuray. Sidaa daraaddeed bay wax walba xumaba aatee degdegsanayaan oyan kaasiyo lahayn. Sa uriikum waa idin tusinaya aayaati aniga aayaadkaygii anaaba idin tusinaya ee falaa tastacjiluun waxba ha degdegsanina. Qiyaamadii baa imanaysa, xisaabtii baa imanaysa, jazihii baa imanaya, jamiica naar baa la gaaraya, waxba ha degdegin. Sidaa markii loo yidhi su-aal bay keeneen. Wayaquuluuna waxay gaaladu odhan doonaan mataa goorma ayaa haada alwacdu yaboohaan laleeyahay jazaa la keenaya iyo qiyaamaa la gaaraya waa goorma? Weligii baa la sheegi jiray, Nuux baa sheegi jiray, faman bacdahu min alambiyaa baa wada sheegi jiray.
Wax la hayaana lama arko hadduu run yahay aaway. In kuntum haddaad tihiin Maxamed iyo inta rumaysayay saadiqiina kuwa run sheegaya in yabooha uu jiro waa goormo. Marka degdega qadiimka ah ayay dabeecadda bashar u noqotay. Kolkaa diinta iyo iimaanka ayaa qofkii dejinaya, degdegiiba ka reebaya. Degdeguse wuxuu noqday dhibaato joogtaa oo basharka wax walba dhaafinaya. Khuliqa alinsaan, dadkii waa la abuuray, min cajalin, degdeg baa laga abuuray. Sa uriikum waydin tusinaya aayaati, aniga Allah aayaadkayga waydin tusinaya, qiyaamadii bacsigii iyo nasrigii, xisaabtii iyo jazihii, intoo dhanba waa laydin hor keenayaa. Ee falaa tastacjiluun, waxbaha degdegsanina, waktigeedu lagu talagalay ay bay ku imaanayaan. Wayaquuluuna, dabadeed waxay odhan doonaan, waa istixjaalkii naftiisii, haddii wixii waa imanayaa la yidhi intaasaaba ku filay. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan mataa goorma ayuu haada alwacdu yaboohaas noqon doonaa oo goormuu imanaya, in kuntum haddaad tihiin nabigii asxaabtaa la isku jamciyey saadiqiina kuwa ku run sheegaya fiihi gudihiisa. Markaasaa Rabbi subxaanahu caza wajal uga jawaabay, bal kolka waktigaa ay degdegsanayaan qiyaamadii markay timaado la xisaabtamo, cadaab dhexda loo dhigo, kolkaa dhabarka iyo wejigaba uu ka quwaaxo oo cadaabkii uu dhan walba qabsado, kolkaa maxay yeeli doona? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi low goor yaclamu aladiina kuwii ay og yihiin kafaruu gaaloobay xiina waktiga hadday ogaan lahaayeen laa yakufuuna ayan ka reebi doonin can wujuuhihim wejiyaalkooda xaggooda annaara ayan ka reebay, oo naartiibaa iyagoo garbaduuban lagu tuuray, kolkaasay wejiga muruxsanaysaa, kolkaasayan wejigooda naar ka celin karin, walaa can duhuurihim dhabarkoodana ayan ka celin karin, ilaan dhan walbay ka jirtaa. Wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin, kob walbay ka haysataa. Goortaas hadday ogaan lahaayeen walaa hum iyagana ayan ahaan doonin yunsaruuna kuwa loo gargaaro hadday ogaan lahaayeen wayan ogeyn. Lamaa taalabuu alcadaab wala stacjaluuh, cadaabka ma ayan dalbadeen kumana ayan degdegeeno, degdeg uma ayan weydiisteen, ee inayan waxba ogeyn ayaa ule wey, jahli baa ule inay cadaabkii intay sahladaan ay cadaabkii weydiistaan. Low goor yaclamu aladiina wixii ay og yihiin wayan ogeyn kafaruu gaaloobay xiina waktiga hadday og yihiin laa yakufuuna ayan reebi doonin can wujuuhihim iyaga wejiyaalkooda annaara ayan ka reebi doonin, walaa can duhuurihim dhabaryaalkooda ayan ka reebi doonin, walaa hum iyaga ayan ahaan doonin yunsaruuna xag eebba kuwa looga gargaaro hadday ogaan lahaayeen. Lamaa taalabuu alcadaab, cadaab ma ayan dalbeen, wala stacjaluuhu mana ayan degdegsadeen ee wayan ogeyn. Bal taatihim baktatan, kolkaa saacaddan qiyaamay tiigsanayaan ay weydiinayaane goormay imanaysa ay leeyihiin. Ilaaha khaaliqa ma ahaane wax makhluuq oo u warhayaaba lama arko. Makhluuqa labada ugu cilmi badan Nabi Muxamed iyo Malaku Jibriil ayaa isweydiiyey. Jibriil baa nabiga ku yidhi akhbirnii can isaaca, saacaddii qiyaama wax iiga sheeg. Wuxuu nabigana ugu jawaabay ma almas-uulu bihaa biaclama min asaa'il. Ilaahna wuxuu yidhi laa taatiikum ilaa bakta. Sideedaba kaday ku imanaysaa wakti lama filaana ayay imanaysaa, cid ka warhaysaa midna lama arko iyo waxa ku talagashan, laakiin waxa hubaala inayan dheerayn imanaysana waa la hubaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi bal iska daa warkooda, taatiihim saacaddii qiyaamo way u iman baktatan, si lama filaanay ugu iman. Hadday timaado maxaa dhici doona? Fatabhatuhum, waa ay wareerinaysa meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan intaasay wada garan waayi doonaan oo falaa yastatiicuun ma awoodi doonaan marka raddaha saacadda qiyaame celinteeda ma awoodi doonaan. Walaa hum mana ahaanayaan yundaruuna kuwa loo korto oo jaanis la siiyaa ahaan maayaan. Kolka saasay saacaddii qiyaamana arrintooda noqon doontaa, iyagana waa kaa mawqifkooda, iyadii ma celin karaan. Imhaal iyo koroshi iyo Jaanis iyo fursana la siin maayo. Hadday timaadaba waa la maquuninaya, waa la maamulaya, abaalkoodii baa farta loo saaraya. Bal taatiihim, bal waxaa dhaba taatiihim inay saacadda qiyaamo u iman doonto baktatan, si kadoo lama filaana ayay ugu iman doontaa, oo fatabhatuhum oo ay wareerin doontaa, oo falaa yastatiicuun ma awoodi doonaan raddaha qiyaamada naqideedoo dib laysaga naqo, walaa hum mana ahaan doonaan yundaruuna kuwa loo kaadiyo. Walaqad istihzi'a. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam tasliyo iyo sabargelin daraaddeed aayaddan loogu keenay, isagoo lagu waaninayo hadalxumada iyo canaadka iyo dhibaatada iyo colaadu kala kulmay mushrikiin inay tahay mid nabi kastaba soo martay oo sidaa lagu oran jiray, laakiin ugu dambaysta nihaayada dambe cadaabka ay ku jeesjeesi jireen iyo ciqaabka ay beenin jireen ayaa intuu ku daga baabi'in jiray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba istuhzi'a in lagu jeesjeesay birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay min qablika, adiga horta ayaa sidaasi ka daran rususha lagu dhihi jiray. Nabiyullaahi Nuux baa ahaa awalu rasuulin ursila ila albashar, qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa faaktarta jidaalanaa faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Nabiyullaahi Huud baa xigay, yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlika wamaa naxnu laka bimu'miniin. Saalix baa xigay, yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla haada atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa maa yacbudu aabaa'una wa inana lafii shaki mima tadcuuna ilayhi murib. Nabiyullaahi Shucayb, yaa Shucaybu asalawaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa inaka la anta alxaliimu arashiid. Sidaasaa loola hadli jiray. Kolkaa waddadan waa wadda rusul dhammaanteed ay soo mareen. Fasbir kamaa sabaruu, say u dulqaateen u dulqaado, ciqaabkan waa iska imaan doonaa. Walaqad waxaa dhaba ustuhzi'a in la jeesjeesay hubaal wey birusulin baa lagu jeesjeesay min qablika, adiga rasuulkee Maxameda kaa horraysay. Faxaaqa waxa degay biladiina waxa sakhiruu ku jeesjeesay rususha minhum gaalada ka mida maa cadaab baa ku degay ay kaanuu ahaan jireen bihi cadaabka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Cadaabkii ay ku cayaari jireen, ay ku kibri jireen, naftiisiibaa akhiiran ku degay. Kuwana sidii ama Allah hanuunin doona ama cadaabkiibaa u imaan doona, adigu iska dulqaadow. Faxaaqa waxaa ku tegay biladiina kuwa sakhiruu rususha ku jeesjeesay minhum gaalada kamida maa cadaab ay kaanuu ahaan jireen bihi cadaabka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesow. Qul man yakla'ukum billayli waannahaari min arraxmaan, su-aal baa la weydiiyey. Intaad cadaabkii qiyaamo tiigsanaysaan ilaa haddeerba cadaab waa hayaa, cadaabkaas qiyaamo la tagaayana haddaba waa diyaare. Caawa haddii laydinku dul furo yaa idinka ilaalinayo, haddiise berri la keenaya idinka ilaalinayo. Bal su-aashaa weydiiyo, cadaabka waxa ay ugu talagaleen inuu ka dhiciyo ha sheegeen, ha yidhaahdeen ama annagaa iska celinayna ama hebel baa naga celinaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul ayuha arasuulu alkariim, bal waxaad ku tidhaahdaa gaalada man axad waa kuma yakla'ukum idin ilaalinaya bilayli habeenka iyo wanahaari maalinta min araxmaani min cadaabi araxmaan, ilaaha naxariista cadaabkiisa yaa habeenka iyo maalinta idinka ilaalinaya. Hadduu doono inuu idin keeno oos idinku soo dejiyo yaa idinka ilaalinaya. Kolkaasaa rabbi yidhi bal cadaab wax ka ilaalinayaa ma jire, hum iyaga can dikri rabbihim rabbigood qur'aankiisii xaggii ay mucriduuna ka jeesteen. Kolkaa qur-aankii haddayan rumayn oyan dhegaysanin ogaan maayaan kolka cadaab iyo waxba toon. Kolkaa jeedsigaa qur-aanka laga jeestay ee la maqli waayey ee la rumayn waayey ee la raaci waayey ayaa u keentay inay cadaabka ku jeesjeesaan. Kolkaa waxay og yihiinba male. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka sharafta lahu man axad waa kuma yakla'ukum idin ilaalinaya bilayli habeenka iyo wanahaari maalinta min araxmaani ilaaha raxmaana cadaabkiisa axadka habeen iyo maalin idinka ilaalinaya waa kuma. In araada bikum inzaalahu Inuu cadaab idinku soo dejiyo hadduu doono, midka idinka ilaalin waa kuma? Bal midka ilaalinayaa ma jiro. Ee hum gaalada can dikri rabbihim, rabbigood qur'aankiisa, qur-aanka xaggiisa oo cadaabkiiyo waxa uu sheegi lahaa ayay mucriduuna ka jeedsadeen. Hadday Ilaahay weynaa waaxidka ahaa iyo qur-aankii uu soo dejiyey iyo rasuulkii uu u soo diray ay ka jeedsadeen, xaggee qabteen? Meeshay qabteen arag. Am lahuma waxay leeyihiin aalihatun, ilaahyaal miyaa u jooga? Ilaahyaalka u jooga miyaa tamnacuhum ka reebaysa min duunina, annaga eebbaa ka sokay? Ilaahyaal xumaha ka reeba miyay samaysteen? Oo waa asnaamta. Asnaamta marka hadday wax u taraysa iyaga, laa yastatiicuuna, asnaamtu ma awoodaan nasra anfusihim, iyagaba daqsiga ku degan iskama buubin karaane, habaaskiiyo ciidda qabsatay iskama tirtiri karaane. Kolka iyagaaba u mayro u dhaqdhaqa oo saliidda mariyo oo boorka ka celiya. Kolka ma wax adigii naftaada muxtaaj ku oon kaa maarmina wax ku tara? Kolka waxa ilaahyaal lagu sheegaana waa waxa laa yastatiicuuna ma karaan nasra anfusihim, iyaga naftooda u gargaarideeda ma karaan. Fa kayfa yansuruuna hayrahum, siday kuwa caabuda ugu gargaarayaan? Iyaga asnaamta ayaanba daqsi iska buubin karin. Markii xoogaa la marmariyo saliida, daqsiga hadduu ka muudsadoo kala tago kama soo ridan karaan. Fii suurati waxay ku iman doontaa xaj: yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illah lan yakhluquu dubaaban walaw ijtamacuu lah wain yaslubhum adubaabu shayan laa yastanqiduuhu minhu dacufa altaalibu waalmadluub. Waxa waxaad kor gabrantihiin nasra anfusihim, naftooda u gargaarideeda. Walaa hum ahaana maayaan, laa iyaga gaaladaa walaa asnaamta ay samaysteen, mina annaga eebbaa xagganaga yusxabuuna kuwa lagala jiro. Aniga xaggayga gargaar iyo saaxiibnimo ka heli maayaan, gargaar iyo saaxiibnimo iga heli maayaan, iyagana awood male. Kolkaa waa dacufa ataalibu waalmadluub, sanam iyo wixii wax mooday, makhluuq iyo wixii wax macdoday, midna waxba maaha. Am lahuma waxay leeyihiin aalihatun, ilaahyaal bay leeyihiin, aalihadaasoo tamnacuhum ka reebta waxa xun min duunina, annaga Allaha ka soka miyay leeyihiin? Laa yastatiicuuna, aalihaday samaysteen ma awoodaan nasra anfusihim, iyaga aalihadaa naftooda u gargaarideeda ma awoodaan. Walaa hum aalihada maaha mina annaga xagganaga yusxabuuna kuwa lagala jiro, xagganagana musaaxabiya la jiri ka heli maayaan. Bal matacnaa haaulaa, kolkaa wixii keliya tee lagu kibray ayaa halkan eebba ku caddeeyey subxaana. Waxa weeye nimankan iyo aabbayaalkood waa loo raaxeeyey, cimri baa la siiyey, calaf baa la siiyey, caqli baa la siiyey. Kolka markii loo raaxeeyo oo muddadii ku dheeraatay ayay iska kibreen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: bal warkaa hore jooji, matacnaa waxaan u raaxaynay haa-ulaa'i kuwa ka gaaladan waa u raaxaynay, oo waxaan ugu raaxaynay bimaa ancamnaa calayhim min alkhayraat, caafimaad baa laga badiyey, carruur baa laga badiyey, caanaa laga badiyey, cimri iyo caafimaad iyo carruur iyo caanaa la siiyey. Wa aabaa'ahum, aabbayaalkoodna sidoo kale yaan ugu raaxaynay, xataa taala ilaa uu dheeraaday calayhim korkooda alcumuru, cimrigoodii baa dheeraado, mid la arkay oo 100 ku dhowaad buu noolaa. Laakiin afalaa yarawna, saw arki maayaan anna annaga eebbaa naati alarda, dhulka inaanu nimid oo nasriganagi iyo gargaarkanagi baa dhulka yimid, nanqusuha, inaan jaziira alcarabiya nusqaaminayno min adraafiha, geesaheeda oo islaamka soo galayaan. Kolka haddii jaziira alcarabiya ay islaamkii soo gashay, afahum ma iyaga Qurayshka keliyeeta ayaa alghaalibuuna adkaana? Ilaan kolkuu nabiga iyaga si gaar ahaaneed 13 sano ula joogay ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tegay Madiina almunawara. Kolkuu Madiina almunawara tegay, alqabaa'il alcarabiya ayaa soo rumayso u wada timid, iyagu markaa dadkay u dambeeyeen. Haddaba hadday jaziira alcarabiya wixii qabaa'il ee carabee degnayd ay soo islaameen, ma iyaga keliya taa adkaanayo gaar u joogaya? Ma dhacayso. Kolka hadday cibro leeyihiin taabaa ku cibro qaateeno oo inayan qabaa'ilka carabta iyagu ka awoodiyey taalroonayn. Hadday qabaa'ilkii kale isdhiibeenna ayan keligood gaalnimo iyo guul isku helaynin.
Bal matacnaa waa u raaxaynay haaulaa'i kuwa kaniyo wa aabaa'ahum aabbayaalkood baan u raaxaynay xataa taala ilaa uu dheeraaday calayhim korkooda alcumuru cimrigoodii uu dheeraaday. Ee afalaa yarawna ma wayan u jeedin anna annaga eebbaa naati larda dhulka inaanu imanayno nanqusuhaa dhulkii annagoo nusqaaminayno beled beled baa islaamka loo soo gelaya. Kolkaa waxaa nusqaamaya waa kufrigii, dadkii baa islaamka gelaya. Alislaamu yantashir waalkufru yanqus, waa soo yaryaraanaya min atraafiha jaziira alcarabiya gaararkeeda ayaan kasoo nusqaaminoo islaamka soo gelinay. Ee kolkaa ahum iyaga afahum iyaga Qurayshe keligood oo jaziiro dhexdeedii degan miyo alghaalibuuna adkaanaya dhan walbana wixii ka degnaa ay islaamkii galeen. Qul inamaa undirukum bilwaxyi, qul waxaa tihaa rasuulka sharafta laha inamaa wax kale maaha undirukum waa idiin digay bilwaxyi qur'aan baan idinku digay. Walaa yasmacu summu dhagoole ma maqlo adducaa'a yeermada, qof dhagala oo jeestay dib haddii looga yeerayaa ma maqlo. Idaa maa goorta yundaruuna loo digo dhagoolayaasha oo war soo carara kadaala maqli maayaan. Kolka ayagii wax dhagalay la mid yihiin, laakiin war cad baa loo sheegay oo qofkii dhaga qaba caqli sare oo ku cibro qaato wey. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu inamaa wax kale maaha undirukum waan idiin digay bilwaxyi qur'aan baanan idinku digay, wax muxaqaq oo min allaahi ka yimid baan idinku digay. Walaa yasmacu summu dhagoolase ma maqlo adducaa'a yeermada idaa maa goorta yundaruuna dhagoolayaasha loo digow. Wala-in masatum nafxatun min cadaabi rabbik, hal neef ah gufaaco keliyeed oo jahanamo ay mar soo neefsatay haddii intii lagu daayo ay taabato yaa weylanaa inaa kunaa dhaalimiina odhanay. Marka dacfiga iyo tabarxumadana saasay ahaan kartaa, kibir iyo dabdarana saanay ahaan kartaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wala-in masatum hadday daarto nafxatun hal neefa min cadaabi rabbik, rabbiga cadaabkiisa kamida layaquulunna markaasba waxay dhihi doonaan yaa weylanaa hooganaga iyo ba'anaga inaa annaga akunaa ahaanay dhaalimiina kuwa gardaran. Haddaana saasay yeelayaan. Wala-in masatum hadday daarto nafxatun gufaaco min cadaabi rabbika, rabbiga cadaabkiisa kamida layaquulunna waxa ay odhanayaan yaa weylanaa hooganaga inaa annaga akunaa ahaanay dhaalimiina kuwa gardaran bishirki waatakdiibi lirasuul, shirkiga allaaan u samaynay iyo beenintaan rasuulka beeninay ayaan ku gardarsanay, sababna u noqday cadaabkaan nagu soo gufaacay. Wanadacu almawaasiina alqist, wanadacu waan dejin doonaa baa rabbi yidhi almawaasiin miisaanyaalaan dejin doonaa acmaasha lagu miisaano mawaasiintaasoo alqista caadila liyawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedaan dejinaynaa miisaan xaq ah oo falaa tudlamu la dulmi maayo nafsu naf shay-an waxba ha yaraate, laa binaqsi xasana wanaag ay leedahay laga dhimi maayo, walaa biziyaadati sayi'a xuma ayan lahayn lagu kordhin maayo. Falaa tudlamu nafsun nafna lama dulmo shay-an waxba. Wain kaana haba ahaado waxay naftu samaysatay mithqaala xabatin xabad wax la-eg, xabadaasoo min khardalin geedka cawskaa ataynaa waa la nimaadnaa bihaa mithqaala xabihii khardalka ah. Rabbi wuxuu yidhi wakafa annaga eebbaa bina annaga eebbaa ku filan xaasibin inaan uunka xisaabno oo qof la arkaaba xun iyo san wuxuu galabsaday intaan qiyaamada keenno miisaankiisa saarno kolkaa ka jaasino allahu hawsha anaaba ku filan. Cid aan gargaar iyo kaalin uga baahnahay caawin iyo kaalmo malow. Wanadacu waa dejina almawaasiina kafado alqista caadila liyawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedii baan kafado caadila dejin doonaa oo falaa tudlamu nafsun naf la dulmi maayo shay-an haba yaraate binaqsi xasana wanaag ay leedahay dhimid laga dhimo baan lagu dulmayn, walaa biziyaadati sayi'a xuma ayan galabsan ku kordhinteedna lagu dulmi maayo. Wain kaana hadduu noqdo camalkay nafta kasbatay mithqaala xabba xabad wasankeed in leeg xabadaasoo min khardali geedkaas ah khardalka la yidhaah ataynaa waa la imanaynaa bihaa xabadii wakafaa bina annaga allaha kaafina xaasibiin Addoomaha inaan xisaabno. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wadiyaa wadikran lilmuttaqiin. Suuratu lambiyaa waata lagu magacaabay ilaa halkan laga soo gaaro suuradda awalkeeda laga soo bilaabo ilaa walaqad aataynaa Muusa laga soo gaaro inta Nebi Moxamed ayay ku saabsanayd iyo mushrikiintii iyo uu la kulmay ayay ku saabsanayd. Qisaskii kalaa marka loo galay Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun baa laga bilaabay. Waataymi nebiyaal dhowr iyo toban ayaa lagu sheegi doonaa suuradda. Sidaa daraaddeed baa waxaa loogu magacaabay suuratu alambiyaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabiyullaahi Muuse iyo wa Haaruuna walaalkii Haaruun alfurqaan baanu kala siinay. Furqaan tawreed waxay kala saartay Tawraad bayna xaqi Muusa, Nabi Muuse xaqii uu la yimid, iyo wa bayna baatili Fircawn, Fircoon xaqdarra ee eebla-aantuu ku maamulayay Masar, labadii bay kala saartay. Waxaa kalay kala saartay bayna tawxiidi washirki wa bayna aldulmi waalxaqi wa bayna alxalaali waalxaraam waasharaaci waalaxkaam. Waxaasoo dhan bay kala qaaday. Kolkaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun kitaab wax walba caddeeyey oo Tawraad la yihaa ayaanu siinay. Kolkaasaa Tawreedna la tilmaamay, intii rumaysayna la tilmaamay. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muuse Nebi Muuse iyo wa Haaruuna Nebi Haaruun oo walaalkiia way isla jireen alfurqaan, diin kala saarta xaqiyo baatilka, runtiyo beenta, xalaasha xaraamta ayaanu siinay. Wadiyaa'an diin iftiina oo ninka rabaa inuu xalaal miirto oo iftiimiso waxa bannaan u sheegta, waxaan bannaanaynna u sheegta ayaanu siinay. Wadikran diin waanaa oo wacdiya waana ay ku jiraan ayaanu siinay. Laakiin yay u ahayd, yay wax u kala saartay ama iftiin u ahayd ama waano u ahayd lilmuttaqiin, inta Alla ka cabsata ayay u waano tahay oy iftiin u tahay oy furqaan u tahay. Amaa waxaan taqi ahayn dankama ulow. Walaqad waxaanu siinay aataynaa Nabi Muuse, aataynaa waxaan siinay Muusa Nabi Muuse iyo wa Haaruun alfurqaana diin wax walba kala saartay iyo wadiyaa'an iftiin iyo wadikran waano lilmuttaqiin, inta Alla ka cabsatay u waana ah u iftiina u furqaana. Muttaqiintii markaa laba sifo oo yaablaa loo sheegay. Sifo waxaa wey iyagoon Alla ujeedin bay ka baqayaan, iyagoon Alla arkayn bay ka baqayaan. Sifada labaadna waxa wey maalintaa qiyaamee daran walwalkeedii bay haddeer wadnaha yaa wadnaha ka haya. Aladiina mutaqiinta yakhshawna cabsanaya rabbahum bay ka cabsanayaan bilghaybi maqnaan ayan Rabbi arkayn oo uusan u muuqan bay uga baqayaan. Ta laysku ammaanina waata aladiina yu'minuuna bilghayb. Kolka arina laha jahratan itus iyo itaabsi bay ka soo horjeedaan. Qolada tiri Ilaaha la sheegaya hadduu jiro hana la taabsiiyo, kuwan ma aha. Bilghayb bay ku rumeeyeen ugana baqayaan. Markaasaa Rabbi abaalgud weyn u sheegay fii suurati almuluk: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Dembi dhaaf iyo abaalgud weyn waxaa leh kuwa Rabbi uga baqaya maqnaanta. Wa hum iyaga min asaacati saacaddii qiyaamo darteed bay mushfiquuna la walwalaayaan. Saacaddii qiyaamo waa imanaysaa, maxaad mudan doontaan? Labadaas sifaa lagu sheegay mutaqiinta. Aladiina mutaqiinta yakhshawna ka cabsanaya rabbahum bay ka baqayaan bilghaybi maqnaan bay uga baqayaan. Wa hum iyaga min asaaca saacaddii qiyaamo darteed bay mushfiquuna la cabsanayaan. Markaasaa qur-aankiina milicsi lagu sameeyey: wahaadaa dikrun mubaarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruun. Qur-aankaas barakada badan ee qofkii hal xaraf ka sheega 10 goor loo laabayo, 70 goor loo laabayo, ee ummadda hogaaminaya xaq iyo baatil iyo wax walba u kala caddeeyey, qoladii mushrikiinta ahayd baa halkan lagu canaananaya ee inkiray qur-aanka. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana, oo markii nabigu wax weydiiyo yahuud iyo nasaar bay u tegi jireen, war waxaasuu naleeyahay bal Tawreed ka warrama, Injiilsa ka warrama. Kolka edeb la-aantooda qur-aanka iyaga loo soo dejiyey ee luqadoodii lagu soo dejiyey ee beledkoodii lagu soo dejiyey ee walaalkood lagu soo dejiyey Ay dardarayaan Injiil iyo Towraad aan waxba ka gelin oo muxaraf oo la bedelo lagu dheelay ay u xaqiiqa doonanayaan. Kolkaasaa Rabbi yidhi wahaada ishaarada Qur-aan ku dhacaysa, wahaadaa midkaan dikrun Qur'aan wey mubaarakun la barakeeyey oo khayrkiisu carrada ka badan yahay. Anzalnaahu annaga eebbaha dejinay, afa antum tawbiikh wey warma wixiinaan xil kale ee edabta daran baa lahu Qur-aanka munkiruuna diidayo. Aniga Allah Qur-aankaan soo dejiyey ee barakadiiyo khayrka mirana ma kuwiinaan gafuuraaxun baa dafirayoona Qur-aan maaha oo sixir iyo shicir iyo wax ku sheegaan. Istifhaamtu waa tawbiikh canaan wey. Kolkaa diidaday Qur-aanka diida inay dafireen iyo gaalnimaday aadeen baa lagu canaananaya. Wahaadaa Qur-aankan dikrun, haadaa midkan dikrun Qur'aan eebba wey mubaarakun khayrkiisa la badiyey. Anzalnaahu annaga eebba aa dejinay ee afa antum ma kuwiinan ardaasha ayaa lahu Qur-aanka munkiruuna dafiraaya. Wallahu aclam.